Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga naadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa Hrithik Roshan. Saaxiibayaal, waxaa jiray shabakada lagu magacaabo Hombale Films inay heshiis la gashay hal filim ah sanadkii hore 2025-tii la saxiixday. Directorka sameynayo iyo filimka sheekadiisu wax ay tahay lama aqoonin, laakiin waqtiyadaas waxaa jiray in la dhahay filimada oo tafaafulka ah oo Parashuram iyo Lord Ram iyo Lord Shiva iyo filimada noocaas mid ka mid ah inuu yahay ayaa loo badinaa ayaa beryihii hore lisla dhex maraya markii la heshiiyey, saaxiibayaal. Maalmo kadibna waxaa dhacday in Rajamouli iyo Prashanth Neel iyo mid kale ay hagi doonaan ninka lagu magacaabayo Hrithik. Laakiin hadda warbixinadaas warbixino ka duwan ayaa soo baxaya, saaxiibayaal. Director iska dhalinyara oo adiga laakiin dhexdhexaad ah oo lagu magacaabayo Govinda, nin lagu magacaabayo, director lagu magacaabayo oo filimkii ugu horreeyay u sameeyey ninka lagu magacaabayo Vijay Deverakonda ayaa sheeko la wadaagay Hrithik, saaxiibayaal. Sheekadiina waa uu aqbalay ayaa layidhi ninka lagu magacaabayo Hrithik Roshan, oo macnaha sheekadu waaba ay ku socotay, waana uu aqbalay. Sheekaduna waa sheeko tafaaful ah, sheekooyinka Hinduuga ah. Lord Parashuram sheeko la dhahayo ayuu qaaday. Ilaahyada qaar oo Hinduuga ay leeyihiin mid ka mid ah waa waxaa lagu magacaabaa Parashuram ayaa lagu magacaabaa. Sidaa darteed sheekadaas aad ayuu uga helay ayaa laleeyahay. Geetha Govinda ayaana lagu magacaabaa directorkan. Vijay Deverakonda ayuu filimkiisa ugu horreeyay u sameeyey, blockbuster ayuu ka dhigay. Haddana waxaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal, Hrithik inuu sheekooyinka noocaana ee digit oo baalka tafaafulka iyo waxyaabaha noocaana oo la wadaagay. Sidaa darteed markaa sheekada filimka inay tafaafultaa waa la ogyahay, laakiin waxaa loo dhigaa ayaa layidhi hab aan innaba aan caadi ahayn oo Krrish 4 u qaab eg ayaa loo sameynaa ayaa layidhi. Laakiinse Krrish 4 dib ayaa loo dhigay, filimkan ayaa lagu hormari doonaa. Dhammaadka sanadkan ayaana shaqadiisa ay bilaaban doontaa ayaa laleeyahay. Krrish 4 ayuuba kasoo hormari doonaa filimka, dhammaadka sanadkan ayaana duubistiisa la bilaabi doonaa. Hombale Filmsna waxay rabtaa inay Hrithik ay kusoo xerigeliso filim weyn oo aan innaba aan caadi ahayn, inay shabaqa kusoo geliso ayay dooneysaa, saaxiibayaal. Marka directorkaas ayaa la shaqeynaa ayaa layidhi. Wixii kaloo run ah oo kasoo baxana halkan ayaan inkula soo wadaagi doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabayo Chiyaan Vikram. Nin shaqo ayuu noqday ninkan odagaa. Waxaa jiray maalin dhexdaasa mar dhow ade hadda 2 bil ka hor ayaan u maleynaa ayuu bilaabay ninka filim lagu magacaabayo Chiyaan. Filimkiisa 63aad ayuu bilaabay, saaxiibayaal. Filimkana director asaga saaxiibo ay yihiin oo filim hadda ka hor ee Irumudi la dhahaayo oo laba Chiyaan Vikram ay matalayeen, oo weliba bahasha oo neefta loo isticmaalo oo shanta ilbiriqsi ku socot, shanta ilbiriqsi micnaha ku saabsan, filim noocaas oo awood laga helayo directorkii uu sameeyey waaye. Haddaba saaxiibayaal, directorkan Shankar lagu magacaabo filimkan waaba uu boobsiiyeba. Sanadkan dhammaadkiisa ayaa filimkan tiyaatarada la saari doonaa. Christmaska ayaa Tamil Nadu laga daawan doonaa ayaa laleeyahay, ama horaanta Pongal, labadaas mid, ama Christmaska sanadkan ama horaanta Pongal ayaa tiyaatarada la saari doonaa ayaa laleeyahay. Sababtaasna waxaa lagu xaqiijiyey 20% oo keliya ayaa dhiman filimkan. Bisha soo socoto ee Agoosto bilowgeeda filimkan waa lasoo gabagabay doonaa. Bishan July dhammaadkeeda ama Agoosto bilowgeeda ayaa filimkan lasoo gabagabay doonaa. Sidaa darteed markaa Chiyaan Vikram wuxuu doonaa haddii dhammaadka sanadkan Christmaska uu waayo, inkastoo filmo badan ay soo baxayaan, horaanta Pongal in uu helo tiyaatarada loo saaro ayuu rabaa. Filimkana atirisho Malayalam ah ayaa ku jirta, dhalinyaro ah. Sidoo kale filimkana wuxuu ka mid yahay filimada Chiyaan Vikram oo kusoo laaban doono, saaxiibayaal, maadaama ninkan odagaa dhowaan maalmahanba aan lagu arkin, saaxiibayaal, saaxadda. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabayo Chiranjeevi. Filimkiisa 158aad ugu dambeyntii ciwaan cusub ayuu sameyn doonaa bisha Agoosto markii la gaaro, iyadoo aan ognahay ilaa hadda ciwaanka filimka iyo magaca filimka waxa uu yahay iyadoo la aqoonin. 22-ka bisha Agoosto markii la gaaro ee nagu soo aadan, adigu dhowr iyo toban maalmood kadib, waxaa lagu dhawaaqi doonaa title announcementiga ama magaca filimka ayaa si toosa loogu dhawaaqi doonaa, saaxiibayaal. Filimkana waxaa directorkee ninka lagu magacaabo Bobby Kolli. Sidoo kale filimkan waa filim big movie ah, saaxiibayaal. 100 crore iyo wax ka badan ayuuna filimkan ku qarash garaysan yahay. Bobby Kollina waxaa la rabaa wada shaqeyntooda labaad Chiranjeevi in ay noqoto wada shaqeyn blockbuster ah oo ay ku farxaan shirkadda lagu magacaabo KVN Production. Hadda marka 22-ka bisha markii la gaaro Agoosto ee nagu soo aadan, dhalashada Chiranjeevi ayaa ku aadan, saaxiibayaal, 22-ka bisha Agoosto. Sidaa darteed dhalashadaasa ayay noqon doontaa bandhig weyn oo caalami ah oo laga soo bandhigo filimka lagu magacaabayo Chiranjeevi Filimkiisa 158aad. Sidaas xaaladdu marka ay barayso, odaga kale aana ka dab yarshidaynin ee lagu magacaabayo Nandamuri Balakrishna, filimkiisa 112aad asagana war weyn ayaa kasoo baxayo. Warkan taageerayaasha NBK ama Balakrishna kuma farxi doonaan, sababtoo ah Balakrishna qaabka uu ku socday iyo macnaha title-ka uu ku socday filimkan 112aad waa laga duwi doonaa, saaxiibayaal. Filimkan 112aad waxaa loo dhigi doonaa hab siyaasad ah oo awood badan ayuu Balakrishna ku matalaa. Waa nin siyaasiya oo awood badan ayuu ku matali doonaa. Muuqaal ahaana xataa Balakrishna waa la bedeli doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Haddii aad ogeedeen filimkiisa hadda ugu dambeeyey Daaku Maharaj iyo Akhanda iyo filmadii kale, Veera Simha iyo waxa dhan, maadaama ay isku wada ekaayeen, muuqaalka filimkiisa kale 112aad waa la bedeli doonaa ayaa laleeyahay. Nin siyaasiya oo degan aa laga soo saari doonaa, saaxiibayaal, oo power leh. Sidaa darteed marka Koratala Siva wuxuu rabaa Balakrishna inuu ka dhigo weji cusub iyo nin cusub inuu baro ayuu rabaa taageerayaashiisa, maadaama wejigiisa caadiga ahba lagu soo daalo. Waa Rajinikanth oo kale. Rajinikanth nin tintii dhan ay ka haado waaye, hal burkaloo filimka dhankaaga baxaaba, 10 filin oo xiriira hal burka hal burka lagaaga baxaa. Sidaa darteed marka Balakrishna asagoo nin timaha ka haada ma aha, haddana saas ay tahay shan filim oo xiriir ah ayuu wuxuu ku sameynayaa qaab hal nuuc ah oo toosan. Sidaa darteed marka Koratala Siva wuxuu leeyahay modelkan dhanba waa inaan bedelaa, model kale waa inaan keenaa oo Balakrishna oo qaabkiisa lagu bedelo. Sidaa darteed marka oo siyaasi ayaa laga soo dhigi doonaa, koofidii caddeedna madaxa loo geli doonaa. Waa la yaabi doonaa qaabka shaashada uu kusoo galo ninka lagu magacaabo Balakrishna, saaxiibayaal. Dhankan kale, superstarka lagu magacaabayo Sunny Deol, waxaan ognaha filimkiisa Ikkha in la daawan doono dhanka digitalka 10-ka Juulay markii la gaaro. Haddaba directorka Siddharth B Malhotra ayaa wuxuu dhahay waxaa macquul ah, ayuu yiri, in filimka Ikkha qeyb labaad aan ka sameeyo. Haddayse wax isbedelin, qeyb labaad inaan u sameeyo ayaan ku rajo weynahay, ayuu yidhi. Maalin dhoweed isagoo waraysi bixinayo ayuu hadalkaas ka sheegay, saaxiibayaal. Micnaha waa rasmi ma dhihin qeyb labaada loo suubinaa ma dhihin. Tusaale ahaan wuxuu kasoo qaatay, wuxuu dhahay filimka markii digitalka laga daawanayo ama tiyaatarka, dadka hadduu qanciyo waxay dhahaan qeyb labaad ha laga suubiyo haddii sheekada ay furan tahay. Sidaa darteed marka sheekada meesha aan kusoo dhameeyey filimka Ikkha markii aad daawataan ayaad arki doontiin, ayuu yidhi. Kadib ayaana xukmin doonaa haddii daawasho daawadayaasha ee filimka ay ka helaan oo dhahay qeyb labaad ayaan ku tuuri doonaa, ayuu yidhi. Markaas oo weliba qeybtan kale ka xamaasad badan ayaan suubi doonaa, ayuu dhihi. Sunny Deolna waa superstar weyn oo in lala shaqeeyo mudan, waana filimkiisi ugu horreeyay oo dhanka digitalka laga daawaday, ayuu dhahay. Nasiib ayaana u yeeshay Sunny Deol filimkiisi ugu horreeyay digitalka laga daawo oo la saaray in aan aniga aan sameeyey, taasna nasiib ayay ii tahay, ayuu yidhi. Marka waxaan ka warsugnaaba waa Ikkha markii 10-ka Juulaay dhanka digitalka lasoo geliyo, wixii kala qabsado ayaan arki doonaa asaga iyo taageerayaashiisa, saaxiibayaal. Dhanka kale, gabadha lagu magacaabayo Kajal Aggarwal iyo ninka lagu magacaabayo Yash. Aniga niman yahow Yash, aniga Yash, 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 waxyaabaha badan oo aniga aan ninkan aan ka arkahayo, jilaa walbo jilaa la shaqeeya Yash oo dhahay Yash nin xun waayo, aniga weli ma aanan arkin. Hadda mar kale ayaan waxaan arkaa gabadha lagu magacaabo Kajal Aggarwal oo shakhsiyadda Yash ammaanayso. Dadku waxay u jeedaan filimka Toxic iyo waxyaaba noocaas uu ka sameynaya ayay u jeedaan, ayay dhahday gabadha lagu magacaabo Kajal Aggarwal. Toxic waxay dhahda waa filim la sameynayo, waa filim waxay dhahday bulshada la rabay in la gado, waa filim ka duwan filimada Hindiga ay sameynaysay. Saaxadda Hindigaba kuma jiraba filimka Toxic, waa filim modern ah oo nuuc kala ah, fanka Hindiyana ku cusub. Marka dadkii daawo dadka waa inay fahmaanay dheheen magaca filimka oo wado waa Toxic, waana sun. Sidoo kale degniinaha teaserada iyo faafreebka ay bixinayaanna sidoo kale in la ogaadana waa muhiim. Marka waxay dhaheen tiimka filimka iskale ayagaaba waxay ogol yihiin filimkan shahaado A rated ah in la siiyo, degniine ayay bixinayaan. Sida hadda waxay dhaheen teaserka ugu dambeeyey Ladies and Ladies degniine ayaa ka horreeyay: awoowayaasha, ayeeyooyinka, maamooyinka, dumarka, caruurta, odayaasha jiran, da-da ah waa in laga qariyaa muuqaalkan, ayagaa dhahay digniin bixinayo. Marka wuxuu dhahay filim, marka waxay dhahday filimka tiimka iskale ayaaba guddiga filimada faafreeba kasoo horeeyo oo taagan filimkan caruurta iyo waayeelka looguma talagelin, ayagaaba dhahayo. Marka tiimkiiba hadiiba ay dhahayaan looguma talagelin caruurta iyo waxaan inay daawadaan.
Marka adig walaalo maxaa ku haysataa ay taagan tahay? Sidoo kale waxay dhahday filimka Toxic in Yash lagu xugmiyo waa qalad. Yash shakhsiyadiisa waxay dhahday ammaan oo keliya ayuu mudan yahay, nin lala shaqeeyana waa uu ka wen yahay ayay dhahday. Shakhsiyadda Yash uu leeyahay qof la shaqeeya oo keliya ayaa ka faalloo kara ayay dhahday. Sidoo kale waxay hore u sheegtay jilaayaal fara badan oo waxaan ka maqlay Yash ammaanayo, qof caynayo ma aanan arkin oo xumaato ka sheegayo, laakiinse waxay dhahday Yash markii aan la shaqeeyey Ramayana aan la duubay, weliba waxay sheegtay gabadhan war qarsanayo, waxay dhahday Ramayana xaaskiisa ayaan ku matalaa ayay dhahday, boqortooyada Ravan ayaan xaaskiisa ku matalaa Yash. Sidaa darteed waxay dhahday shakhsiyadda Yash markaan ka hadlo wax aan u dhigay haba yaraa tahay ma ahane ma aragay dhahday, shakhsiyad qaaliya oo macaan waayay dhahday oo nidaamsan oo kaale iska arga kulahaa gabadha lagu magacaabo Kajal Aggarwal. Marka aniga waxaan la yaaba marka Yash tusaale ahaan dhinac kale markii laga fiiriyo ninka lagu magacaabo Shah Rukh Khan iyo Salman Khan, qof walba iska ammaanayo, mararka qaar dad caynayana waa ay jiraan, laakiin markii dhinacan loo fiiriyo Yash waxaa ammaanayo oo keliya dadka la shaqeeyey oo keliya ammaanaya, dadka kale ilan ma aysan la shaqeynin mana aysan arkin, soo ma aha? Laakiin shakhsiyadda dadka la shaqeeyey oo keliya ammaanayo. Marka taas waxay meesha ay ku cadaynaysaa ninkan Yash shakhsiyadiisa inayba taaba nin fiican in ay tahay. Kolley maalin unbaan sheekooyinka ku saabsan filimkan ninkan lagu magacaabo Yash aan dhehe aan mowduuc gaar ah kasoo sameyn doonaa hadduu Ilaahay ii saamaxa. Saaxiibayaal, asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.